Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay, waxaan deganahay Yurub, lacagta cayrta ee ilmaha lagu qaato xajka ma ka aadi karaa?
Lacagta ilmaha lagu qaato waa aafaadka ugu fara badan ee Soomaalida qurbaha jira horta haystay ka mid tahay. Guryaha duma iyo islaamaha iyo nimanka isku kadeedanna waxyaalaha ugu badanee sababay ka mid tahay. Xogaagaasaa la isku haystaa oo islaantiina waxay warrabtaa inay iyadu gacanta ku haysato oy tabcato oy meel dhigato oo iyadu ku tasarrufto. Ninkii odayga ahaana wuxuu leey reerka anaa oday ka ah, wixii ha la igu soo wareejiyo. Arrintaasi waa dhib jira wa. Xoolahan yaa iskale horta? Waa su-aal isweydiin la. Xoolaha carruurta la siiyo yaa iskale? Jawaabtu waxa weye carruurtaa iskale. Hooyana ma laha, aabbana ma leh, carruurtanaa le. Nidaamka bixinahaya iyo dawladda bixinaysa iyo hay-aadka bixiyana carruurtaa loogu talagalaa, dad waaweyn looguma talagelin. Saas daraaddeed waa milki iyaga khaasu ah, iyaga wixii danahooda iyo duruuftoodaa loogu qaban. Waalidkood hadduu u baahdo, hooyo ama aabba u baahdo, wixii baahidooda way ka dabaran karaan aabba iyo hooyo. Leanna xadiidkii baa jira nabigeena sal lla alay wasalam, anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbaa idin leh. Waxaa laga wadaa, culimadu waxay ku fasiraan, aabba hadduu baahdo ilmaha carruurtiisa xoolahooda baahidiisa waa ka isticmaali karaa. Hooyaduna waaba kasii xaq jirtaayo, dee ka xaq badan tahay. Marka wax baahiya hadday jirto si kale ayna u daberi karaynin, ilmaha xoolahooda markaa baahidooda asaasiga waa ka isticmaali karaan, laakiin xoolahan carruurta iskale. Horta qodob waa qodobkaas in la fahmo u baahan. Oo waalidkan hardamahaya maba laba waxaysan lahayn bay ku dagaalamayaan, waa mid. Midda labaadi waxa weeye, ma laga xajin karaa? Ma laga xajin karaa hadday carruurtu waaweynaadaanoo xoolahooda ku xajiya, idin dhahan ku xajiya? Ya hadday yaryar yihiin xajku kuguma laazimine, xoolahooda ha qaadanin. Ya xaj kuguma laazimin. Haddaad xoolo aada leedahay aada xajka ku kari karto uu kugu laazimayna, xoolahaaga ka xaji. Haddaadan xoolo noocaasa haysaninood ku xajidana, kuwooda xaj kaaga waajibi maayo. Wabitaali xajka u daa xoolahooda, iyagaas u hay, masaalixdooda iyo danahooda kaga shaqeey. Dhinac kalena in la fiiriyay u baahan tahayoo xoolahaasi marar fara badan si khaladay ku soo galaan Soomaalida, oo waa kasab xaaraana. Markaa waa markay sidee ku yimaadaan? Markay beenbeen ku yimaadaan, khayaano, wax isdabamaris, yaa nidaamyad iyo dawladoo been loo sheego, wadaadkii oo shaqaysanhayo xamaalanayaa la qarinayaa, laleeyahay maya, shaqo ma hayo. Ama islaantii iyo wadaadkii baa waxay leeyihiin separate baan kala nahayoo, wax separation la yidhaahda, yacni isma qabno, waa kala maqanna, waana laysu dhuumanaya. Marmarka qaarkood sariirta hoosteedaa layska soo jiiday ninkii oo ku jira. Marka nidaamyadii baa la sirahayaa, carruurtiina waxbaa lagu qaadanayaa, dhanka kalena waa la xamaalanaya. Xoolaha sidaa ku imaanahayee khayaanada iyo beenta ku imaanaya waa xaaraan. Inaad ka xajida iska dhaafay, xataa ma isticmaali kartaan. Taana waa dhinac u baahan in la mulaaxadeeyo. Dhanka kale u baahan inaynu mulaaxadayno isla qodobkaa intaynaan ka bixin wuxuu yahay, si ahaanteedaba cadiyada iyo siismada gaalada ugu yaraan karaaha ku jirta. Xadiid baa jira nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam, innii nuhiitu can zabdi almushrikiin, gaalada siismadooda iyo waxay bixiyaan baa layga reebay buu nebigu sal alla alay waslam. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Ciyaad ibni Ximaar, waana shay xadiid saxiixa wa. Culimmaduna waxay ku fasiraan ugu yaraan waa karaaho, khaasatan tafaasiil baa ku jirta, gaar ahaan markii Yurub iyo waddamadaas qurbaha la yidhaahdo xoolahan caydha ay la qaataay khisa ku jirta, khisa yacni liidnaan baa ku jirta curfiga waddamadaa iyo mujtamacaadkooda. Yacni cid caydh qaadata agtooda waa ruux liita, waa xoolo marka loogu talagalay dad liita, ya ruuxaan xamaalanin, tabar yar, dadka iska danlayd, waxaasaa loogu talagalay.
Marka waxa noocaasoo kale ah in laga kaaftoomoo la shaqaysto oo la xamaashaa asal ah. Dhankaana ishkaal bay ka leedahay, walaa shaka fi dalik, wallahu aclam.